Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga saad ula socota wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno wiig kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV saaka waxaad ku maqli doontiin war deg deg ah: dowladda Kenya oo joojisay diyaaradihii uga imaan jiray dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay xayirtay $35 milyan oo loogu deeqay Hirshabeelle. Qaad laga soo dhoofin jiray Kenya oo la joojiyey iyo ganacsato ku khasaartay. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi oo hogaaminayo oo ka dhoofay garoonka Aadan Cadde. Ilaa iyo 20 ruux oo Falastiiniina ayaa xalay duqayn ay ku dileen Yahuudda. Intaasoo warka madaxdiisa, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Dowladda Kenya ayaa maanta shaacisay inay hakid gelisay dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha tegayay kana imaanaya dalka Soomaaliya, marka laga reebo diyaaradaha Qaramada Midoobay iyo kuwa gargaarka ah. Warbaahinta waddanka Kenya ayaa saaka ku warantay in dowladda Kenya ay joojisay duulimaadyadii Soomaaliya kala dhexeeyey, iyadoo isla saakaba la hakiyey duulimaadyo ay ku soo aadi lahaayeen dad shacab ah oo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku sugnaa. Tallaabadan dowladda Kenya qaaday ayaa imaanaysa xilli Khamiistii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay shaacisay inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay dowladda Kenya. Lama oga sababta dhabta ah ee ka dambeysa in dowladda Kenya ay ku dhawaaqdo hakinta duulimaadyada diyaaradaha Soomaaliya aadayay iyo kuwa ka imaanayay. Iyadoo ay weygii horeeta soo celiyeen xiriirka labada dal Soomaaliya iyo Kenya, ayaa wasaaradda duulimaadka iyo hawada dalka Soomaaliya waxay shalay soo saareen qoraal ay ku caddaynayaan inaan la ogolayn in jaadka ka imaanaya Kenya ee miiraaga uu yimaado dalka Soomaaliya oo uu weli yahay sharci darro, ciddii lagu qabtana laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Iyadoo shalay ayay ahayd markii warqadaasi ka soo baxday, isla saakana Kenya waxay dhammaanba mamnuucday falaadyada ka imaanaya ama duulimaadyada ka imaanaya Soomaaliya iyo kuwa aadayaba, marka laga reebo diyaaradaha gargaarka iyo kuwa UN. Arrintan ayaa waxay u muuqataa kala aargoos labada dhinaca. Waxaa shalay lasoo sawirayey oo naga soo gaarayay warbixin magaalada Nairobi, iyadoo jaad aad u badan la rarayo oo airportka la geenayo loona soo waday Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya jaadkaasi ganacsato badan oo kasoo diray Kenya inay halkaasi ay ku khasaareen oo lacago badan ay ka baxeen. Duulimaadkan ay maanta kansaleen ama ay joojiyeen warqad ka soo baxday wasaaradda duulimaadka dalka Kenya ayaa waxay dhabarjab ku noqon doontaa Soomaaliya oo markaasi rabtay inay xiriirka Kenya soo celiso. Arrintan ayaan la ogaan doonin meesha ay ku dambeyn doonto, laakiin waxay u muuqataa kala aargoosi labada dhinaca. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay inay xayirtay adduun lacageed oo dhan $35 milyan oo loogu talagalay in wax lagaga qabto fatahaadda soo noqnoqotay ee deegaanada Hirshabeelle. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku eedeeyey wasaaradda maaliyadda, qorsheynta iyo weliba inay ku lug lahaayeen joojinta lacagtaas oo ay dowladda Talyaaniga, Sweden, Midowga Yurub iyo Bangiga Adduunku ku deeqeen. Waxaa laga xumaadaa inay deeq lacageed oo dhan 35 milyan, waxaa laga xumaadaa inay deeq lacageed oo dhan 35 milyan dowladda Soomaaliya iska hor istaagtay in wax loogu qabto dadka ku dhaqan deegaanka Hirshabeelle, gaar ahaan wasiirada qorsheynta, maaliyadda iyo beeraha ee arrintan ku lug lahaa, ayuu yidhi Waare. Eedeynta madaxweynihii horeeta ee Hirshabelle ayaa imaanaysa xilli magaalada Jowhar inteeda badan ay kusoo rogmadeen daadad ka soo fatahay webiga Shabeelle oo karkaarka jabsaday, halkaana dhinaca kaleetana magaalada Beledweyn webigu gaaray xadkii loogu talagalay, inkastoo dadaallo la sameeyey lagu guuleystay in webiga laga naafiyo meelo kala duwan oo uusan magaalada harqinin. Madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka dhoofay garoonka Aadan Cadde isagoo kusii jeeda waddanka Uganda, halkaasi oo ay lagu caleema saarayo dictatorka aan dhicin ee Museveni, oo markii lixaad sheegay inuu ku guuleystay, iyadoo markaasi lagu tilmaamayo doorasho, laakiin doorasho ma aha. Waa nin isku caana shubay oo halkaasi joogay in ka badan 35 sano, aanan ogolayna dalka Uganda in ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo uu xilka wareejiyo isaga oo jira 78 sano. Waa dhibaatada haysata madaxda Afrikaanka marka ay xukunka qabsadaan, inaa ilaa ama ay ka dhintaan ama la afgembiyo ay halkaa iska joogaan oo ay dadka iyo dalkaba ay u arkaan inay iyagu ay leeyihiin. Waa qorshaha uu rabo Farmaajo, laakiin ay ka diideen ciidanka Badbaado Qaran oo u istaagay iridda kana diiday inuu 2 sano oo sharci darro ah ku darso, taasoo dhali lahayd 20 sano oo military iyo xoog inuu ku haysto Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee Israel ama Yahuudda ayaa duqeeyey xalay Gaza, halkaasoo ay ku dhinteen dad gaaraya 20 ruux oo ay ku jiraan sagaal caruur ah. Duqayntaasi xarka cirka ah ee Israa'iil ay ku qaaday dhulka Falastiin ayaa imaanaysa kadib markii Xamaas ay ku soo tuureen gantaalada, halkaa gantaaladaasi oo gaadhay bay leeyihiin wararku ilaa iyo Jerusalem, oo halkaasi markaasi ay dhexda lagu qarxiyey inta uuna ku dhicin magaalada dhexdeeda. Weerarkii xalay iyo duqeyntii xalay ay Yahuudda ku qaaday Gaza ayaa dhaawacu wuxuu gaadhayaa 65 ruux. Isku dhacyadan iyo shoobarahan ayaa bilowday kadib markii ciidamada ama booliiska Yahuudda ay weerareen, ay gudaha u galeen Masjidul Aqsa, masaajidka barakaysan, halkaasi oo ay dadkii halkaasi ku cibaadaysanayay ay jirdil xun u geysteen, iyagoo markaasi ku dhex ridayay grenade iyo xabad nool masaajidka dhexdiisa, iyagoo burburiyey masaajidka gudihiisa, halkaasi oo dhibaato badan ka dhacday. Wararka ayaa sheegaya inay 250 ruux isku dhacyadaasi ama weerarka ay qaadeen Yahuuddu ay ku dhaawacmeen. Waxaa kaloo 88 ruux oo dhaawacooda uu khatar yahay ayaa isbitaallada ku jira. Sanad walba marka la gaaro bisha Ramadaan aakhirkeeda ayaa Yahuuddu waxay galaan ama ay weeraraan masaajidka barakaysan Al Aqsa, halkaasi oo ay dhibaato ugu geystaan dadka Ilaahogala caabudaya. Boggan fadlan subscribe ku samee YouTube channelkana saa ula socota wararka, warbixinada iyo wararka aan qabano way kasta.